Wallaahi heshiiskaasi horta wuxuu ku fiican yahay Hargeysa iyo inta ka shaysa in lagu hadalhayo, waayo Boorama deeyaan jooga anigu. Wax Boorama heshiiskaasi ka khuseeya naanu ma garan karayo. Dadkii saxeexayna dad reer Boorami kuma jirin, cidda taladeeda lena dadkayga reer Boorama kuma jirin, cid wax laga weydiinay annagu kumaanaan jirin. Sabab aanu idhaahdo heshiiskaasi wuu khaldan yahay iyo uu saxsan yahay, dee in adeera waxa Kenya ka dhacaya iyo haddaan faalleeyo waa waalle. Berbera imka annaga waxay noola mid noqotay sida xukuumaddani u dhigtay wax waddan jaarka ee ka dhacaya. Weli qof reer Awdal miyaad aragtay adiga weri udii baan kuu weydiiyey oo arrintaa wax laga weydiinay maad aragtay? Oo ama ministeriska ku jira ama xukuumadda kale ku jira miyaad aragtay oo hawsha u dhundolo ama macluumaadka hay maad aragteen? Berbera aniga waxay la mid tahay un sida aad imika haddaad Kenya waxa ka dhacay iga weydiiso, dee xukuumaddaa ka dhigtay. Baarlamankay ku jiraan reer Awdal, waxay ku jiraan golayaasha wasiirraday ku jiraan, wax wax kala tashanaya maad aragtay? Caa'ilad iyo afar qof unbaa isku warwareejinaya tan iyo maalintii la bilaabay oo kol la sii socda, kol la soo socda, kolla la magacaabay. Anumaan aragday mataqaana wax inaga khuseeyaba. Wuxuu ila mid yahay mataqaana meel kale hawl ka dhacaysa inaad malaa Turki waxunbay waxaan buu ila mid yahay aniga hadda.
Dekedda Berbera haddii ay ka timaado dhibaato iyo haddii ay dhaaf ka timaado, miyaanay ahayn mid saameynaysa dhalinyarada iyo bulshada reer Awdal?
Adeer, anu kumaan odhan dee horta Somaliland kama tirsana Awdal. Awdal Somaliland way ka tirsan tahay, laakiin dekeddan halkaa hawsheeda reer Awdal waa laga xanqariyaa. In gaara baa hawshaa gacanta ku haysata, in gaaroo kooban baa gacanta ku haysa. Haddaad soo aragtay adiga wariye ah ee TV intaa barnaamij duubaya ama daawanaya, haddaad soo aragtay wasiir ama xildhibaan ama guurti ama aqoon-yahan ama caaqil ama suldaan wax laga weydiiyey dekeddaa wax laga weydiinayo reer Awdal haddaad aragto, anaa khaldan adeer. Lagumaba aaminaba adeer hawlaha, anagu lamaba gaadhaba hawlaha. Hawlaha Awdal laguma aamino adeer. Wax khuseeyana inta badanna dadka lexejelada la khusaysaa, owneriska khusaysaa. Dee Somaliland inaad og tahay mooyaane, inna lexejeladay leedahay, inna way quudarraysaa. Annaku reer Awdal ahaan inta quudarraysuun baa nahay. Inta quudarraysana lexejelada waxyaalaha main importantkaa looma dhiibi karo. Runtaa mala adeerka aad mala adeer kaga qarsoon. Dekedda Berbera iyo heshiisyada dowladaha lala galayaay waxay khuseeyaan inta badan dadka owneriskaabaa isku koobay, dad reer Awdal laguma aaminin adeer.